Waa tahay, aan halkaas uga soo laabano dhaantadaas gobolada lagu ammaanaya, Xasanow. Dabcan waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Haddaan dadka usoo qabano falanqeyntii ama baraha Baraha bulshada ama dhanka Facebooka ugu hadalhaynta badneed ilaa xala hay.
Arrimaha lagu hadalhayo baraha bulshada. Dabcan sanad kaste wax baad arkaysaa.
Aada weyn.
Inta badan mar kasta wax cusub baa soo baxaa oo inta badan aad la yaabaysa markaad aragtid hadalhaynta baraha bulshada aadka loogu hadalhayo Bal gabar fanaanada oo lagu magacaabo Deeqa Afra yaa saan u wareegeysaa, si kale kuma garatid.
Aada weyn. Ilaa xalay adigu intaad Facebook ku dhex jirtay. Haye. Deeqa Afra maxay?
Dadku siyaabo kala gedisan bay uga hadlayaan, commenti fara badan bay ka dhiibanayaan. Haddii aad isha soo marisay, bal waxyaabahaasi lagu hadalhayo gabadha maxay sheegtay?
Xasanow, dabcan sidaad aragtay adiga laftigaaga baraha bulshada ilaa xalay waxaan ku dhex arkiyey gabadhaas oo aada laysku weedaarsanayo. Gabadhaasna dabcan waxay ka hadlaysay waqtiga ay dhimanayso waxa la sameyn lahaa.
Waa tahay.
Waxaa cajiib ahayd, waxay dhahday aniga haddaan dhinto layma aasayay tiri, yaan lay aasin meydkayga.
Maxaa la sameynaa? Maxaa lagu sameynaa inan geeridu waa la wada
Wallaahi horta Xasanow, mar walba wax kaa yaabiyaad arkaysaa. Laakiin anigu iga yaabisay. Markii gabadhii aan sii dhegaystay oo haddana meydkeeda la aasaynin, xaggee la geynaya anoo sugaya bay waxay tiri meydkayga geed korkiis hala saaro.
Oo muuqaal bay iska soo duubtay.
Aado.
Waxaa kaloo aan aad ula sii yaabay dadka qaar qoraalada ay soo qorayaan, comment ay ka dhiibanayaan. Qaarkood ayaa waxay soo qoreen waa lagu xabaali oo weliba 7 mitir god ah ayaa Lagu qodayaa.
Aa lagu qodayaa.
Ayadana waxay tiri geed halay saaro.
Waa hagaagi, laakiin sababtaas keentay inay gabadhaasi tiraahdo geed korkii meydkayga hala saaro, anigu marka dhowr wax baan u fasirtay. Gabadha muqabriga ka cabsanaysaa. Geed korkii haddii la saarana daba halaa cunayaba soo maahan?
Shimbirtaa cunaysa.
Haa. Ma shimbirahaas u danaynaysaa? Waxay is leedahay yacni ha quutaan miya? Waan fahmi waaye. Marka qof walba dee fikirkiisa iyo si gooniyu u qaadanaya. Marka waa cajiib bay la noqotay qof dhahaya meydkayga ka dardaarmaya.
Waxaa kaloo xasuustaa. Haddii aan gadaal ugu laabano fanaanada Deeqa Afra, waxay soo qaaday heese tiro badan oo arrimaha Soomaalida, arrimaha qoyska, arrimaha dumarka iyo ay kaga hadlayso, heese jecel noocyo badan bay soo qaaday. Balse sanadkii hore dabayaaqadiisii, inta badan markii la gaaro December oo kale, fanaaniintu waa ayaga heese soo sameeya oo sanadka cusub la tiigsada. Aad baa loogu hadalhayay sanadkii horena.
Sanadka hore dabcan aad baa loogu hadalhayay.
dhammaadkiisii heestii ay soo saartay Oo lagu tilmaamay siyaabo kala gedisan dadku uga hadleen oo anshax darro lagu sheegay.
Ay uga hadleen, aad weyn. Laakiin hadda waxaaba kasii cajiibsanba.
Balse tan haatan Ilaa iyo xalay ay dadku hadal hayaan, siyaabo kala gedisan bay uga hadlayaan.
Waa cajiib.
Waxaana sugaynaa challenge-ga xiga iyo
Bal challenge-ga xiga iyo dabcan dad badan bana waxaan arkaya commentiga markay xagga diinta ka hadlaan oo mar walba leeyihiin qof islaam oo dhahaya yaan lay aasin. Qofba wax buu leeyahay. Marka dadka horta meesha social mediaha inta badan aada fikiro u kala duwan baa lagu kala wadaarsaa dhanka Facebooka weliba. Marka qof walba qof commentiga xataa qaarkood dad kaa yaabinayaad arkaysaaba. Markaasaad waxaas dhahaysa qofkan soo qoray muxuu ahaa waxan so marka dabcan la yaabay dadka la noqotay. Gabadhii sidii loo sugayay meydkii iyo qabrigii say uga hadlaysay unbay xitaa ani dardaaran Ilaahay dhulka wuu ballaariyey. Waddan kasta waxay leeyahay dhul ballaaran oo aan waxba lagu sameynin. Meelahaasoo kale inta lageey geed korkii hala saaro. Marka aniga laftiga cajiib bayna noqotay.
Ma las dhihi karaa inay publicity ku raadinayso oo sidii fanaaniinta qaar ay sameeyaan oo kale, heesaha la yaab kale iyo waxyaabaha la yaab kale oo kale, inay doonayso in badan lagu hadalhayo baraha bulshada oo dadku ay siyaabo kala gedisan uga hadlaan, xitaa dad waaweyn oo falanqeeya ayaa la arrimaha sugaanta oo kale inay ka hadlaan maadaama fanaan ay tahay?
Waa dhici kartaa. Horta qofkan wax markuu soo sameynayo ama wax markuu rabo ujeedo wuu la jeedaa. Ama si kale ha ahaato, yacni in challenge-ga laga sameeyo oo maanta o dhan laga hadlo inuu usoo dhigo iyo inay daacad ka tahay waa dhici kartaaba.
Dhacdadii kugu xiisaha badnayd ee sanadkan kusoo martay baraha bulshada inay noqoto ma laga yaaba?
Wallaahi horta baraha bulshada haddaad kusii jirtida sii joogtay, maalinba mid lakaa yaabisa baad arkaysaa ama mid aad xiisaysid aad arkaysaa. Laakiin hadda tan way iga yaabisayba aniga, maadaama qofka marka hore dhowr jeer aan arkay. Marka waxaan dhahay qofka qabri aakhiro.
Ka hadlayso, bal sii dhegeyso. Marka meydkayga yaan balaasna geed korkii hala saaro, wayba iga yaabisay.
Siyaabo kala gedisan bay dadku waxyaabo aan horaan looga aqoonin baraha bulshada ugu soo bandhigaan. Waxaan xasuustaa in baryahan dambe sidoo kale anigoo inta badan fiifiiriya baraha bulshada ayaa waxaa ii soo baxday nin inta cunto dhigtay cunaya oo su-aalihii commentigii lasoo weydiiyana dhahay waa u gembiyey.
Aada weyn Way jirtaa.
Baraha bulshada.
Horta qof walba markuu haddii barta Facebook tahay ama barta YouTube-ka hadday tahay, qof walba markuu soo geliyo wuxuu samaystaa waxa uu isagu Haa, style buu la imaadaa ee dadka koobiyeeyaan ama dadka ay jeclaystaan.
Style buu la imaadaa.
Horta wiilkaas isaga laftigiisa aad bii iga yaabiyey ayaamihii hore de, laakiin wixii markay kaasoo badbataan marka dambe de layaabku kugu waad iskasii dhaafaysaa.
Waa tahay.
Laakiin waqtigu uu yarkaas soo baxay aad bay iga yaabiyey. Qofaa su-aal weydiinayo oo kale waa u gambiyey buu leeyahay. Marka hadda faamiligiisa iyo inta badan YouTube-kiisa markaad aragtid dee ilmihiisa yaryaraa xataa haddii su-aal weydiiyo waa u gambinayaan.
Aad iyo aad. Waa tahay, hagaag daawadayaal, qaybihii dambe waxaynu soo gaarnay barnaamijka Bariido Suuban oo si toosa ama talantaaliya idinku soo tabinayno anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka iyo weliba Anzal Xuseen Qordheere.